Muddo ka yar 6 saacadood ayaa ka dhiman gebagabada iyo gunaanadka heshiiskii xabad joojinta ah ee u dhexeeyey dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Maraykanka, kaas oo labadii toddobaad ay 6 saacadood ka dhiman tahay inuu soo gabagaboobo. Su-aasha caawa la isweydiinaya, daawada, waxa ay tahay: ma gacanka hadal iyo dagaal iyo duqayn baa dib u bilaaban doonta, mise Donald Trump ayaa dib u gurasho bilaabi doona siduu horeyba u sameeyey, mise dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay dib u gurasho bilaabaysa iyo tanaasul? Labadaas arrimood ayaa dabka saaran. Larry Johnson, oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamada laamaha ammaanka ee sirdoonka dowladda Maraykanka, ayaa xog xasaasiya waxa uu ka helay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo wixii Iiraan ay miiska soo saartay toddobaadkii tegay markii Islaamabad lagu shirayey. Dealku afkuuba ka xirnaa, qalinka in lagu duugo oo keliya ayaa dhimanayd. Maxaa dhacay oo loo saxiixi waayey? Yaa xagal daaciyey? Yaa dhabarka ka jabshay? Yaa midida daabkeeda hayay? Ma Iiraan mise dowladda Maraykanka? Maxaa sababay Donald Trump, daawade, in uu blockade-ka amase uu isbaaro dhigto agagaarka badaha badda Cumaan uu dhigto oo maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaya Iiraan uu hor istaago? Arrintaasu xisaabta kuma jiran. Arrintaa maxaa dhaliyey? Larry Johnson waxaynu idinkaga haynaa video uu ku sharaxayo oo aad iyo aad u kooban meesha arrintu ay iska qaban weyday. Warar kale oo kala duwan ayaa kasoo baxaya dowladda dalka Iiraan laftigeeda oo aynu barnaamijka idinkugu haynaa. Daawada, taariikhdu waa 21-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, waxaynu idin leenahay soo dhowaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waxagaag, daawadayaal, haddaba intaanan barnaamijkeena u guda gelin, waxaan jeclay inaan halkan ugaga tacsiyeeyo eedaday aabbahay la dhalatay, Cambaro Jaamac, oo ku geeriyootay saacadihii lasoo dhaafay magaala madaxda dalka Kenya, Nairobi. Allahu jala jalaaluhu dembigeedii kii waalidkeeda inuu dhaafo, kitaabkeedana gacanta midigta ka siiyo, annaga oo dhanna sabir iyo iimaan uu naga siiya, aamiin. Waxagaag, daawadayaal, haddaba aynu ku durdurinaya marka ugu horeysa haddii aynu eegno wararka iska soo daba dhacaya caalamka intaanan Larry Johnson idiin soo daynin. Sida aad arkaysaanba, xabad joojintii waa gebageba ayay qarka u saaran tahay oo caawa saqda dhexe ayay ku eg tahay. Markan labada daqiiqa soo dhacay ilaa iyo haatanna ma cadda in wadaxaajoodka xal laga gaari karo oo ay qabsoomayaan weji wadaxaajoodkii labaad ee markaas lagu kulmi lahaa Islaamabad ma muuqato. Iiraan ilaa iyo haatan guddi ay u saartay ma jirto. Madaxweynihii dalka Maraykanka ee shalay Trump uu lahaa dhowr saacadood kadib uu ka deganaya Islaamabadna been cad ayay ahayd oo markaa Donald Trump caalamka u sheegayey. Waxa uu joogaa Maraykanka ayuu joogaa, waxayna ka war sugayaan in Iiraan ay aqbasho iyo in kale si uu Maraykanku meesha ugu hungoobin, ugu fadeexadoobin. Waxayna ku tusinaysaa ayaa leeyahay midida daabkeeda cidda haysa ee markaa la leeyahay wadaxaajoodka kasoo qayb qaata inay tahay dowladda dalka Iiraan. Haatanna xilliga barnaamijkan aynu duubayno way diiday Iiraan oo war cad oo ay kasoo saartay ma jirto haba yaraatee. Waayahay, sidaad arkaysaanba, Iiraan ilaa iyo haatan guddi ay u dirtay ma jirto, ay u magacowday halkaa aadayaa ma jirto. Maxamed Qalibaaf warkiisa ayaan u tegi doonaa goordhow, balse wararkan kale haddii aynu kusii soconno mar kale, waa kan wararka caalamka iyo gaar ahaan Maraykanka ka imaanaya kulligood.
Waxa ay caddaynayaan Iiraan inay tahay cidda diidan in ay wada xaajoodka ka soo qayb qaadato oo ay ka soo hadasho. Bakistan ayaa taleefonka ugu jirta, Khadar ayaa si hoose ola hadashay ayaa leeyahay, oo Maraykanku uu yiri la hadal. Erdogan lama hubo, laakiin waxaa la aaminsan yahay in markaas cadaadis fara badan Bakistan Iiraan uu saaran yahay oo laleeyahay meesha nagu ceebaynayno. Su-aalaan ku weydiiyey, daawade: 6 saacadood ayaa ka dhiman Iiraan. Waxaynu ognahay quwadda military ee isbiirsatay ee Maraykanka iyo Israa'iil, duqayntooda, khasaaraha, dhibaatada, dhimashada, dhaawaca, burburka hantida qaranka Iiraan ay u geysanayso, madaxdoodii oo la laayay in badan oo ka mid ah. Haddana Iiraan maxay isku hallaynaysaa oo ay u diidan tahay wadaxaajoodku? Maxaa yeelay Maraykanka iyo Iiraan labaduba wadaxaajoodka waa u baahan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay waa la kala baahi badan yahay, oo Maraykankuna xaaladiisu waxay maraysaa shidaalkii oo cirka isku shareeray, fuustadii shidaalka ayadoo laga baqanaya inay gaadho 150, 120, 130, taasoo Trump uusan xamili karaynin, maciishadii oo cirka isku shareedhay, iyo weliba siyaasad ahaan Donald Trump oo arrintu ay aad iyo aad uguga fooradho oo maalin walba taageerayaal sii luminaya. Arrimahaas oo isbiirsaday awgeed ayaa waxaa la leeyahay labadooduba waa u baahan yihiin, laakiin waa loo kala badan yahay. Haddaba daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka inuu heegan yahay ayaa muuqata, inuu doonayo inuu yimaado. Diyaaradiisii diyaar weeye, heegan ayay ku jirtaa, iyo dadkii raaci lahaa, gaadiidkii lagu qaadi lahaa iyo agabkii waa la saaray, dadkii raaci lahaa waa la magacaabay, wax walba waa diyaar. Bakistan Iiraan ayay arrintu ka socon la'dahay dhinaceeda. Wararka, daawadayaal, sidoo kale waxa ay sheegayaan sidoo kale in markaas Aqalka Cad ee Maraykanka uu dib u dhigay markaas madaxweynaha, nidhaahda madaxweyne ku-xigeenka socdaalkiisa. Laakiin hadalka aan doonaya inaan idinla wadaaga waxa ay tahay afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Qalibaf, ayaa waxa uu sheegay Iiraan in aan markaas lagu khasbi karaynin handadaad iyo handadaad inaan waxba looga qaadaynin iyo hanjabaad iyo cagajuglayn. Haddii la doonayo Iiraan in lala hadlo, loo soo maro dhabaha saxda ah. Waxa uu kaloo ka sheekeeyey qoraal bartiisa Twitter ay baahisay Tasniim News Agency ay baahisay oo Iiraan laga leeyahay, Maxamed Qalibaf inuu yidhi: "Taariikhdeena meel ay ku suntan tahay ma jirto cagajuglayn iyo cabsi iyo handadaad aynu isku dhiibnay." Garo oo xasuusnow, daawadaya, dagaalada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ee sabankan casriga aynu ku jirno waxay soo bilowdeen toddobaatamiyadii, xilligii Jimmy Carter uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka. Iiraan weerarkii uu ku qaaday ee fashilmay ee fadeexaddu ay ka dhalatay ayaana soo gebagabeeyey Jimmy Carter madaxweynenimadiisii, oo wuxuu rabay inuu mar kale u tartamo, laakiin arrinta ayaa soo gebagabaysay markii kacaanku uu curtay 1979kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Dagaalkii 88diina waa tii Maraykanku uu Sadaam Xuseen la jiray, hubeynayey, iyo in badan oo ka mid a reer galbeedku ay garab ku siinayeen dagaalkaas inuu hana qaado. Si kastaba ha ahaato, Iiraan iyo Maraykanku waa is yaqaanaan oo dowlado maanta la isbaraya haba yaraatee ma ahan. Haddaba waxaynu haatan aadaynaa, daawadayaal, Larry Johnson ayaanu aadaynaa. Sarkaalkan horey wuxuu uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waayahay, muxuu yidhi sarkaalku? Waxa uu sheegay in uu xog xasaasiya uu ka helay
Take the Iranian
Waxa uu sheegay inuu xog xasaasiya uu ka helay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, dealkuna miiska uu saarnaa, qalinkana lagu duugi karay toddobaadkii hore marka la joogay Islamabad, oo Iiraan markaas ay soo bandhigtay qodobadeedii, ay tiri cunaqabataynta oo laga qaado, hantideedana bangiyada caalamka ku jirta oo ilaa 20 bilyan oo doolarka Maraykanka kor u dhaaftay naloo soo daayo, Hormuus oo isbaarada aynu dhiganay burburkii naloo geystay, dhaqaalihii nooga nalaga burburiyey, halkaas magdhow aynu ka qaadano. Markab kasta 2 bilyan baa laga qaadayaa, milyan Cumaan baa iskale dhinaca koonfurta maamusha, southka maamusha, anaguna waqooyiga ayaanu leenahay. Labadaa milyan waynu kala baranaynaa, annagu dhulkeena ayaanu ku dhisanaynaa iyo dadkeenna iyo dalkeenna. Waayahay, Uraniumkeena aynu naaxinayna waxaynu diyaar u nahay inaanu albaabada u furno hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha wada nuclearka ee IAEA loo yaqaano marka lasoo gaabiyo, oo ay markaas baaritaan ay samayso oo xogta iyo waxaynu hayno la arko. Waayahay, intaas waxaynu ku bedelanaynaa, ayay tiri Iiraan, videogana kusii dayn doonaaye, intaas waxaan ku bedelanaynaa, ayay tiri, xabad joojin rasmi ah iyo damaanad qaad afka ka xiran la geeyo Qaramada Midoobay, caalamka hortiisa loogu wanqalo, isla mar ahaantaasna halkaas hostilityga, colaadda iyo dagaalku ay ku dhammaato. Iiraan halkaa ayay gaadhay. Qalinka inuu ku duuga ayaa la rabay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Markii Iiraan ay garnaqsatay, mowqifkaas ay taagtay biyo kama dhibcaanka, Donald Trump ayaa khadka teleefonka lagula hadlay, waxaana loo sheegay meesha xaaladdu ay marayso. Dabadeedna 95% digrii ayuu dhinaca kale u weecday oo arrin aan meeshaba oolinin ayuu keenay. Waana sababta Iiraan ay u diiday in ay wada xaajoodka hadda kasoo qayb qaadato inta Trump isbaarada uu dhigtay uu qaadayo. Waa kan Larry Johnson, aynu dhegeysano.
I got this information from someone who's connected to the vice president. And this person wrote me and said, Vance had a deal on Friday, I'm reading now, that included sanctions relief, unfrozen assets, toll fees recognized in exchange for permanent cessation of hostilities, plus enrichment limits under IAEA supervision. And Trump blew it up. He instead came up with let's do the blockade.
Markii intaas ay halkaa gaadhay, wuxuu yidhi marka hore xogtan waxaan ka helay shaksi xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ka shaqeeya oo qoraalka iisoo diray. Marka wuxuu yidhi markii halkaa ay gaadhay, qorshihiina Donald Trump loo bandhigay, ayuu arrintii qarxiyey oo meel kale la aaday. Iiraan halkaas miyay soo istaagtay? Waxaan rabnay oo dhan waa ogolaadeen, ayaguna dantoodii waa fushanayaan, soo maahan? Fine, aynu blockade saarno maraakiibta Iiraan, dekadahooda aanu xanibno. Waayo, wuxuuna weydiinayaa waxay tahay, waa maxay sababtu? Waxyaalo fara badan ayaa lagu macneeyey, videona oo kusii dayn doonaa, laakiin waxaa la leeyahay taladu Trumpba kamaba go'daba oo inuu halkaa la aado wuu ku khasbanaa. Waa kan marka la dhegeyso.
As the alternative. And so he tunes in to watch Fox News, where they proclaim that his policy is genius, that it's working tremendously, that he's having great success, and he believes it. He believes what he's being told on that front. If anybody tries to come in with a dissenting voice, they're shut out. So again, this is the, you know, I thought long and hard about this. The attacks on Iran started under Jimmy Carter, and then the U.S. was the prime instigator with Saddam Hussein in launching the war in 1980 that continued through 1988. And it was the United States that introduced chemical weapons, weapons of mass destruction, which we later claimed, oh my God, Saddam has them and we got to stop him. I mean, we
Iiraan Jimmy Carter dagaalkii soo bilowday ayaa socday sideetamayadiina. Waxaynu siinay, ayuu yidhi, chemical weapon ayaanu Saddam Xuseen siinay oo dadka Iiraaniyiinta uu ku weeraray. Hadhowtana isagii baanu weerarno, waxaan yidhi wuxuu haystaa weapon of mass destruction. Taasina inay been ahayd waa la ogyahay. 1 milyan oo Ciraaqiyiina ayaa ku baaba'ay, lagu dilay, malaayiin baa lagu barakiciyey. Taariikhdii Ciraaq ee faca weyneyd ee xadaaradda lahaydna waa la burburiyo, ood xasuusataan, meel walba digada ayaa laga dhigay. Iiraan maanta waxay, Ciraaq baa loola jeedaa, waxay maanta caan ku tahay sectarian, dhiig daata, colaad waarta iyo dowlad markaas gacan ku rimisa. Shidaalka Iiraan maanta Ciraaq ka soo baxa lacagtiisu waxaa lagu kala iibsadaa dollar, waxay ku dhacdaa bangi Maraykanka ku yaala. Bangigaas ayaa Iiraan Ciraaq u keena. Inta markaas bangigaas u qoondeeya hantidoodii ayaa halkaa la marinaya. Dhegeysta sargaalkan wuxuu yidhahda arrin muhiima ayaa ku jirta. Sababta loo doonaya Iiraan in la burburiyo maba ahan, ayuu leeyahay, nuclear. Haddaa waa maxay? Noo sheeg adigu, siidaa, maxaa haysataa?
Were the ones that provided it.
So this is this nonsense that trying to destroy Iran is all about a nuclear weapon. It's just that, like I said, it's an excuse. It's a justification that they're using, but the real goal is to take the Iranian people and subjugate them again to
Halkaa iigu jooji. Waxa uu yidhi waa maqaarsaar iyo dhaandabangaalayn Iiraan nuclearkeeda laga hadlayo. Waxaa Iiraan loogu socdaa nuclearka in laga qaada rabaa. Waxaas sal iyo raad malaha, ayuu yidhi. Waxaa la rabaa dadka Iiraaniyiinta in subjugation lagu sameeyo, la dulaysto, la adoonsado, sanka laga durto oo markaas hoggaanka loo qabta ayaa la rabaa. Arrintu halkaa ayay u dhimataa ee fahan ma ahan arrintu nuclear iyo wax ku saabsan, ayuu ku leeyahay. Waxaas waa maqaarsaar weeyaan. Mar kale waa kan.
Somebody that will do the bidding of the United States.
In sanka looga duro cid kale, waa shacabka Iiraane, cid kale oo samaysa biddingka Maraykanka in sanka loogaga duro. Daawada, xisaabta isku dhufso. Maxaa kuu soo baxay? Maxaad ka fahantay hadalkiisa? Aragtidiinu waa maxay? Iyo sidaa uu sargaalka hadalka u dhigay wadaxaajoodkii waxaa araxda ka jabshay, ayuu ku leeyahay Donald Trump. Miiska ayay saarnaayeen. Nuclear miyaa rabtaa? Haa, problemku yahay nuclearkeeni albaabada ayaanu furaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Cumaan oo ahaa ninkii markaas kulamadii hore gogasha dhigay, hadday ahaan lahayd kuwii Camaan ka dhacay iyo kuwii ka dhacay meesha la yiraahdo Genevaba, oo goobjooga ahaa, wuxuu yidhi Iiraan waxay diyaar u tahay wax aysan horey u samaynin, horeyna taariikhdan u dhicinin, in albaabadeeda nuclearka ay furto, caalamka hortiisa ay ku furto, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan iyo maxaa la mas-uuliyiin Maraykan ay yimaadaan oo ay arkaan meesha ay maanta Iiraan ay marayso. Halkaas ayuu gaarsiiyey. Marka nuclear hadday mushkiladu ahaan lahayd, Iiraan halkaa ayay uga soo takallustay iyo meesha la yidhaahdo Geneva. Halkan iyo Pakistan markii la yimidna waa kaa. Marka dadka waxa laga qaranaya waxay tahay iyo waxa dadka waxa loo sheegayo iyo xogtan uu sargaalkan CIA da horey uga tirsanaa uu soo bandhigay, daawadayaal, waxaynu odhan karnaa xaqiiqatan waa kaaf iyo kala dheeri oo waxyaalo aan islahayn weeye. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina anagoo isku duubanaya, aniga shakhsi ahaanba. Akhyaaray, intaanu kanoo kale dib ugu kulmayno doono, haddii Rabbigay keligii uu raalli ka noqdo, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.